Waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay booskan, horena u haystay ama horena digrito ugu magacaabay in ku dhow ama ka badan 20 dumara. Mabaan ogeyn anigu intaas, waxaan ku bartay uun iminka markii lay magacaabay iyaan ogaaday. Waxaanan leeyahay madaxweyne mahadsanid. Maanta waxaa hortayda fadhiya caaqiladaydii, suldaamadaydii, oday dhaqameedyadaydii, wasiiradii aan la shaqayn doono, dadkii reer Awdale aan ka imi, dadkii aan la soo korayay reer Togdheer. Yacni farxaddayda lama qiyaasi karo. Giddigiinba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadcelin kadib, waxaan marka hore halkan si gaara uga mahad celinayaa wasiirka xilka igu wareejiyey oo ah shaksi aan aada u aqaano, kana soo jeeda qoys magac weyn leh, aqoon-yahana. Sidoo kale halkan waxaan ku xusayaa shaqaalaha oo uu ugu horeeyo agaasimaha guud iyo admin and finance-ku, waa Maxamed Soomaaliya Nimco, sida ay ii soo dhoweeyeen ee aan u dareemay inaan imi gurigaygii oo kale. Xilku sidiisaba waa mas-uuliyad culus, mas-uuliyaddana culayskeeda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegay. Haddana waxaan maxay haytoyeen aadami ayaa dusha iska saaray oo dusha u ritay, iyadoo cirkiyo dhulkuba diideen. Wax fududna maaha. Xilka wasiirnimo waa jago siyaasadeed oo madaxweynaha uu magacaabay. Qofkuu isleeyahay hawshaas wuu ka soo bixi karaa, kii hore hawshiisa ka soo baxayna uu yaro nasiyo, sida Cabdilaahi Aaro kale. Wasiirku maaha shaqaale caadiya, wuxuu dheer yahay isagoo ku khasban inuu hadafka siyaasadeed ee xukuumaddu hirgelinayso isagoo ku daraya karti, khibrad iyo dadaal joogto ah si looga midho dhaliyo higsigeenna dowladeed ee xukuumadda iyo madaxweynuhu ay jaangooyeen. Madaxweynuhu ay jaangooyeen. Waxaan isku dayi doonaa inaan halkii hawsha wasaaradda lasoo gaadhsiiyey ka sii qaado aniguna, waayo wasiirba wasiirkii uu ka horreeyey meel ayuu soo gaadhsiiyey, meeshii uu soo gaadhsiiyey ayaan ana ka sii qaadaya, gaadhsiiyena meel ay u aayaan dadka loo shaqaynayo oo ah muwaadiniinta reer Somaliland. Maahmaah ayaa tiraahda ma jirto wasaarad yari, laakiin waxaa jira wasiir yar. Waxaanan uga socdaa haddii aan hoosta ka xariiqo in miisaanka aanu ahayn wasaaradda loo dhiibo, balse miisaanku yahay wasiirku saameynta uu ku yeesho, uu ku yeelan karo wasaaradda gudaheeda. Golaha saameynta uu ku yeelan karo golaha wasiirada iyo jaangooyada siyaasadda ee dalka lagu hagayo, gobolka uu ka soo jeedo iyo dhammaanba qaranka Somaliland. Waxay ku xidhantahay taasi wasiirka, kuma xidhna wasaaradda. Waad ifahamteen baan u malaynayaa.
Inkastoo maanta siyaasaddeennu xilka layskama jeclaado, anigu maan yeeleen xilkan haddaanan hubin inaan wax ku soo kordhin doono talada dalka. Maan yeeleen xilkan haddaanan hubin inaan muujin karo kartidayda uu igu tuhmay. Xilkan maan yeeleen haddaanan hubin inaan muujin karo kartidayda uu madaxweynuhu igu tuhmay ee uu ii magacaabay xilkan. Anigoo sidaas fahamsan mas-uuliyadda lay saaray, waxaan arkaa hore ugu mahad celinayaa, mar labaad aan u mahad celinayaa kalsoonida uu ii muujiyey madaxweynaha Somaliland, tii oo uu yahay xilku qori isku dhiib oo marba qof loo dhiibayo. Qofna xilka lama dhalan, qof waa qori isu dhiib, marba qof baa loo dhiibaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne mahadsanid. Anigoo ku kalsoon hoggaamintaada, anigana waxaad igaga tala gashaa xilkayga oon u guto si xeerka iyo siyaasadda xukuumadda waafaqsan. Maanta siyaasaddii waxay inala gashay qabyaalad ay habboonayd inaan hore uga soconno oo aan higsanno muwaadinnimo aayaha ina gaadhsiiso qarannimada, qarannimo adag oo u xusul duubta sidii aan u higsan lahayn, sidii aan u hanan lahayn quluubta bulshada caalamka ee aqoonsigooda siyaasadeed aan u baahannahay. Anigu sidaasaan aaminsanahay, sida aan aaminsanahay haweenka, haween ahaan waxaan isbidayaa karti kolley haweenku leeyihiin oo ay kaga wanaagsan yihiin ragga. Waxaan u hiilinayaa magaca haween oo mudan, magaca haweenka Somaliland oo mudan inay saamigooda ka helaan golayaasha dalka looga taliyo sida guurtida, baarlamaanka iyo wixii la mida. Mar kale waxaan leeyahay mahadsanid inankaan eddada u ahay ee xilka igu wareejinaya, Cabdilaahi Aare. Edda, mahadsanid. Mar labaad waxaan leeyahay shaqaalaha ku talagala, shaqaalaha waxaad ku tala gashaan dadaal, shaqo wanaag iyo xilkasnimo dhexdeenna ah. Qof kasta waxaa lagu qiimayn doonaa shaqadiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa. Amiin, amiin. Waxaan aada u faraxsanahay dadka inta badan inay ka yimaadeen oy ka soo safreen gobolka Awdal. Waxaanay uga yimaadeen waa wanaag iyo taageero iyo jacayl ay aniga ii qabaan. Waxaanan idin leeyahay reer Awdal, aad baa u mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Sidaa aad ii soo tawdeen ee halkan iigugu timaadeen ee safarkaa u soo gasheen ilaa salaaddii subaxaad igu soo jirteen, anna waxaan idinku ballan qaadayaa inaan meeshaan maxay halkaan idinka joogo uu qof idinka joogo, inaan wax idinla qaban doono, inaad cabashadiinna ii soo gudbin kartaan, inaad ii iman kartaan idinkoon ballan samaysan bad xataa ii iman kartaan, because safar baa soo gelaysaan. Reer Togdheer iyo reer Awdalba saasaan u sheegayaa, laakiin reer Hargeysa ballan bay samaysanayaan. Just joking.